Waxaanu ogeysiinaynaa, la socodsiinaynaa, ku wacyigelinaynaa dadweynaha reer Burco, maadaama Ilaahay naga salaamo yeela uu caalamkii ka dilaacay xanuunkan, maxay ahayday, dhibaatada faraha badan la geystay, inay ilaaliyaan nadaafadda. Khaasatan waxaan maanta si gaara ula hadlayaa qolada, maxay ahayday, meelaha wax laga cuno, saa hudheelada, mukhaayadaha, macmacaanlayaasha iyo dadka meelaha suuqyada wax ku iibiya. Hadda laga bilaabo hudheelada waxaanu ku gelaynaa kormeer maalinla ah. Waxaanu eegaynaa, maxay ahayday, shaqaalahooda, dirayskooda, personal protectionka inay sitaan, maxay ahayd, inuu hudheel ku leeyahay baalkii la isticmaalayay, weelka la gelinayey, inuu qasabadii soconaysay leeyahay, inuu bulaacadii leeyahay, nadaafadda hudheelkiisa gudihiisa, degaankiisa ama environmentgiisa iyo shaqaalihiisa nadaafadiisaba. Cidda lagu helo oo isticmaalaysa waxyaalaha halkaa ka muuqda oo kale waxay mudanaysaa ganaax ma mudanayso, xadhig ayay mudanaysaa. Waa cidda lagu qabto. Waa inaynu ka wada shaqayno nadaafadii, maadaama xanuunku aanu dhaafayn mid hudheel haysta iyo mid hudheel wax ka cunayey iyo mid gurigiisii joogay iyo mid suuqa joogay. Ilaahay naga salaamo yeele uu safmar yahay. Wixii sidii loogu talagalay wax ka duwan hadduu lagu qabto, wuxuu mutaysanayaa xadhig.
Waxaan u soo jeedinaa bulshada gobolka Togdheer inay marka hore u hoggaansamaan awaamiirtii iyo go'aamadii ka soo baxay ee guddida guud ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha u yahay iyo guddida heer gobol ee uu barasaabka guddoomiyaha u yahay, iyo go'aamadii ka soo baxay ama kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka degmada Burco. Sida caadada ahayd, annagu waxaanu ku jirnay annagoo iskaashanayna hygiene-ka inaanu ilaalino sidii go'aamadu ay u fullaayeen iyo nadaafadda. Saaka waa ogeydinoo howlgal weyn ballaaran baanu samaynay annagoo isku dhan. Waxaanu soo qaqabanay dad fara badan oo biyaha ku daadiya laamiyada ama xashiishka ku daadiya. Waxaanu soo qaqabannay hudheella aanu aragnay inaanay u hoggaamisamin awaamiirtii. Waxaanu idin faraynaa waa in dadka ku iibiya cuntooyinka bannaanka sida kalluunka iyo ee meelaha inay gloves isticmaalaan markay iibinayaan, in hudheelladu ay isticmaalaan gloveskooda isticmaalaan, inay weel nadiifa isticmaalaan, inay ku xalaan biyo bayla, in la ilaaliyo inaanay dadku wax ku wada cunin weelka, in la kala fogaado oo meheradaha dadka fadhiya kala fogaadaan. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer soo jeedinaynaa inay nala shaqeeyaan. Marka qof walowba adigu ee ka hortag oo nadaafadaada ilaali oo awaamiirta u hoggaansan, hadday heer degmata iyo heer gobol iyo heer qaran hadday taba u hoggaansan. Ciddii u hoggaansami weyda awaamiirta iyo go'aamada waxaanu ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan.